Calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madashan khayrka badan, aad iyo aad odayaasha faraha badan ee ku soo biiray ururka ayaan aad iyo aad aniguna u soo dhowaynayaa. Saynu ogsoonnahay, waxaynu taagannahay marxalad xasaasi ah oo intikhaabkii amba codbixintii wakhti yar inooga hadhay. Sidaa aawadeed, arrimahaynu u baahannahay waxa weeyaan dadyowga faraha badan ee kala duwan ee deggan Maroodi Jeex, ee deggan gobollada kala duwan ee waddanka oo dhan, inaynu ku hanuuninno sidii aynu guusha intikhaabka aynu u keeni lahayn oo xisbiga Waddani cod buuxa oo cudoon oon shaqcangelin murangelin aynu u siin lahayn. Arrintaasoo sidaasa wuxuu Kulmiya isku dayayaa inuu dadka tafaraaruq iyo isku dir dhexdooda dhigo, si haddilmi muxuu ahaa codbixinta soo socotaa khalkhal u gasho oo dadku isku qamaamo. Taasna waxaa aad iyo aad u caddaynaysa hadalkii dhoweyd oo uu ku dhawaaqay amba uu hadilmiye ku tiraabay Boqor Cusmaan Buurmadow. Arrintaas Boqor Cusmaan hadalka wuu yidhi, laakiinse yuu ka socdaa? Farriintii ay ka socotaa, farriintu waxay ka socotaa xisbiga Kulmiye. Aayad qur'aan ah oo suuradda Maxamed la yidhaahdo ku jirta, aayadda 25aad ayaa tidhaahdaa: ina aladiina irtadaw calaa adbaarihim min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Shayddaankaasi ka hadliyey Boqor Cuur, boqor hadilmiye muxuu ahaa Buurmadow, wuxuu ahaa shayddaankaasi Kulmiye. Boqorka haddaad u fiirsato kolkii la fadhiyey, dhegtaa wax loogu shubayey. Aayaddu maxay odhanaysaa? Ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Boqorka yaa arrintaas hadilmiye u yeedhinayey? Yaa dhegta ugu shubay? Yaa yidhi sidaa hadilmiyee dheh? Yaa u yeedhay? Yaa lahaa hadilmiye muxuu ahaa arrintaas? Yaa dabiray arrintaa? Waxaa mas'uuliyaddeeda iyo waxyaalaha hadilmiye iska hor imadka ah ee la doonayo in Somaliland dhexdeeda laga sameeya waxaa dhabarka u ridanaya xisbiga la yidhaahda Kulmiye. Ka yeeli mayno. Beeshii dhexdeeda hadalka lagu yidhi may ahayn iyadu mas'uuliyadda may lahayn. Xitaa boqorku wuxuu ahaa qof la isticmaalay oo hadal la doonayay in dadka lagu kala fogeeyo loo dhiibay. Sidaas aawadeed, arrimaha ina hor yaallaa waa arrimo culculus, waa arrimo ay tahay inaynu aad uga foojigaanno, dadka isu soo dhowayno. Khaasatan arrintaasi waxay aad iyo aad u saamaynaysaa dadyowga ku nool Maroodi Jeex oo la doonayo in la yska hor keeno iyo beelaha kale ee waddankaba ku nool la doonayo in la yska hor keeno. Sidaas aawadeed, in aad looga foojignaado, in dadka la ysu soo dhoweeyo, inaynu codkeenna oo dhan ku shubno Waddani weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.